Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waftigan ballaadhan aanu halkan ku marayno uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta booliska, taliyaha qaybta militariga, guddoomiyaha degmada Qabri Gorod iyo anigoo ah isuduuhii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer, dhammaanta iyo saraakiil kaloo fara badan oo nala socotay oo ciidanka booliska ka tirsan. Dhammaantayo waxaanu u soconnay inaannu deegaamadan ku hareeraysan gobolka Togdheer ee gobolka Togdheer ka mid ah aanu ka soo baabi'ino baliyo la daageemeeyey oo magaalooyin laga samaynayey. Halkan aanu taagannahay waa halkii shanaad weeye, waa balligii shanaad ee aanu taagannahay ee aanu ka baabi'ino magaaladii laga sameeyey. Runtii arrintaasi waxay u baahan tahay arrin ku dayasho mudan weeye, waa arrin go'aan qaadashadeeda leh, waa arrin aanu wasaarad deegaan ahaan uga mahad celinayno guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta iyo ciidamada kala duwan ee qaranka iyo taliyayaasha ciidamada qaranka. Haddii aanay iyagu garbaha iyagii ahayn oo aanay nala shaqaynayn oo aanan garbahooda aanu ku duulayna aanay ahayn, waxba nooma qabsoomeen. Hawshaas aad iyo aad baan uga mahadnaqayna. Garowdo ama dhul ha moosto ama dhul ha oodo ama dhul ha xidho ama dhul ha magaalayso, waxa weeyaan waxaanu leenahay ka diyaar garooba. Cagaftiina way timo, wasiirkana waa uga mahadnaqaynaa. Waa taa aanu maanta ku shaqaynayno. Gobolkii iyo hay-adihii sharciguna waa diyaar. Aad iyo aad baanu arrintaa uga mahadnaqaynaa cid kastoo nagala qayb gashay.
Xooluhuna waxa weeyaan waa lafdhabarteennii dhaqaalaha, kuwana waa baliyadii ay ka cabbaayeen. Marka haddii aynu dhulkii iska baabi'ino, xoolihiina meel ay noogu noolaadana heli mayno. Xooluhu waa waxa keliya waxay tahay nolosheennu ku xidhantay iyo dhaqaalaheennu. Marka in la ilaaliyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddii meel walba aynu ka dhigno maqaaxi, dhulkii baa inaga baaba'ayo, deegaankii baa inaga baaba'aya. Bulshada waxaanu ku dhiirigelinaynaa oonu ku boorinaynaa inaanay naga baabi'in deegaanka. Balliyadii baa ku dul baaba'ay ay xooluhu cabbayeen oo qashin midho noqday. Markaas waxaanu aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa bulshada in ay waxay tahay adeecdo awaamirta ka soo baxaya gobolka iyo waxay tahay dhammaan xukuumadda.
Guddoomiyaha gobolka, abaanduulka qaybta 12aad, isuduwaha wasaaradda dhirta iyo daaqa, saraakiisha kale ee biliiska meesha goobta maraysa, guddoomiyaha degmada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa goobtii shanaad annagoo fulinayna awaamirtii guddiga nabadgelyada, taliyaha ciidanka booliiska, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Goobtii shanaad baannu baabi'innay. Shantaa gooboodba deegaamayn sharci darraa ayaa laga sameeyey. Balliyadii waqafka ahaa ee loogu talagalay dadku inay ka cabbaan ayaa la deegaameeyey. Intanun kuma koobna. Iminka goobtii shanaad baannu maraynaa. Waxaan bulshaweynta gobolka Togdheer leeyahay, deegaamayn sharci darraa ama balli dushii ha ahaato ama goob kale ha ahaato, sida kuwan loo galay kuwii ka horreeyey loo galay ayaa loo fulinayaa. Awaamirta dowladdu waa qaadasho. Waanu mahad celinayaa shantaa goobood ciddii deegaanka u ahayd ee deegaamaysay, waayo awaamirtii way hoggaansameen. Cagaf baannu kaga burburinnay, way nagula shaqaynayeen. Cagaftaa meeshoodii gelaysay way nagula shaqaynayeen. Waa muwaadiniin, way khaldameen, waanana sogaadeen inay khaldameen. Qaladkoodiina dowladdaa saxday. Waxaan leeyahay dadka kale ka sii furfurta inta aan cagaftaasi idiin iman iyo ciidankaa wada socda.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan sidaa ay sheegeen isuduwaha iyo taliyaha qaybta bileysku, waxa weeyaan awaamiir baanu ku maraynay halkan.
Waxaa lala dagaalamayey oo amar ka soo saaray madaxweynaha qaranku iyo muxuu ahaayey wasiirka arrimaha guduhu in wixii degaamayna ee cusub ee la sameeyey ee xaaraana aan la ogeyn ee sharci darraa in la baabi'iyo. Amarkaa ciidan baanu nahay. Waxa weeyaan ciddii aanu ka soo baabi'innay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dad wanaagsan weeye dadkeennu. Qof qura oo naga hor yimi shantaa goobood ee waaweyn aanu soo baabi'innay ee ay taasi ugu yar tahay, cid maxay ahayday wax iskoortaaga ama amar diidda amaanaan arag. Waannu mahadnaqaynaa dadweynaha sharafta iyo karaamada leh, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Kuwa dambe ee ay niyadooda ku jirto inay tanoo kale sameeyaan waannu uga digaynaa.
Hadal badan u kaalmoon maayo. Waxaan cid walba u sheegaynaa, nalooma sheegin yaan qofna oo dhan, degaamayn cusub oo ka dhacaysa gobolka Togdheer inaanay jirin. Magaalooyinkaa horuunbaa la degayaa, magaalooyinkaa horuu jiray ayuunbaa la gelayaa. Laftigoodii baa inagu dhiba oo in laysu raraa ay ku fiicnay si aynu u ilaalinno deegaanka. Waa waxyaabaha nabadgelya darrada kow ka ah ayay ka mid tahay degaamaynta cusubi. Hawshani intan kuma koobna, maanta shantaa meelood ayaa la soo taabtay, meelo kaloo hadhsanina way jiraan. Hadday galbeedka Burco tahay iyo hadday bariga Burco tahay iyo hadday hawdka Burco tahay iyo hadday waqooyiga tahayba, intaba waan wadaynaa. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo degaamaynta cusub. Weliba intaa waxaa dheeraan doontaa takhsiirta qofka galay inuu isagu bixiyo kharashka howlgalkaa ku baxaya. Halkaa waa arkaysaan inta gaadiid maraysa, inta ciidan maraya, inta xafiisyadii gobolka la soo xidhay iyo degmooyinka. Waxaan samaynaynaa ciidan wareega oon wax kaleba ka shaqaynin ee ilaaliya deegaankana ilaaliya si aan nabadgelyo darro aanay u iman. Waa laysku wada dayanaya. 4 kilomitir bay isu jiraan. Maxay taraysaa? Maalin walba ciidan Burco ka soo baxayo intaa leegoo wada socda iyo howlgalkaasi maalin walba kumanaan doolar buu khasiraa. Waxaannu saari doonnaa si looga waantoobo oonaannu cidna ka yeelaynin oo go'aanna guddida nabadgelyada gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda deegaanka iyo ciidanka booliiska baannu isla qaadanay in takhsiirta la saaro cidda degaamaynta cusub bilowday. Cid walba waanuga sii degayaa.